Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadkii ku barakacay fatahaadihii dalka ka dhacay bilihii ugu dambeeyey iyo saameynta ay geysteen. Maxaa dib u dhaca ku keenay soo magacaabista guddiga doorashooyinka ee lagu ballamay, kaasoo ay ku ballameen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka? Khasaare nafeed oo ka dhashay shil ka dhacay dalka Afghanistan. Masaajido ku yaala magaalooyinka dalka Faransiiska oo la xiray, maxay tahay sababta loo xiray? Waa daawan doontaan. Dacwad ka dhana dhaxal suga Maxamed bin Salmaan oo laga furay dalka Maraykanka, haddaba dacwadaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Taiwan oo dacwad ku soo oogtay nin bixiyey amar lagu toogtay koox Soomaali ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin hayna ayaa daawan doontaan ee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Warbixin ay soo saartay hay-adda arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo OCHA ayaa lagu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay ay fatahaadaha iyo daadadka ka jira ay ka barakaceen dad gaaraya 6 ilaa 341,884 ruux guud ahaan Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Hay-adda ayaa caddaysay in Soomaaliya ay wajahayso raashin yari ba'an 2.1 milyuun oo qof oo ilaa bishii Diseembar ee sanadkan ayaa xaalku kusii murgi doona haddii webiga uu mar kale fatahaad ku sameeyo meelaha uu inta badan ka sameeyo fatahaadda. Hay-adda FAO ayaa sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne uu iminka gaarayo 7.5 mitir, waxaana ay ka digtay fatahaad hor leh oo mar kale halkaasi ka dhalata, taas oo saameyn ku yeelanaysa shacabka ku nool halkaasi. Gobolada hodanka ah ee wax soo saarka leh oo uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xooggan ay fatahaaduhu ku yeesheen. Saameynta xooggan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku barakacay fatahaaduu sameeyey 180,133 qof laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkana, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda. Shabeellaha Dhexe ayaa isagana waxaa fatahaada webiga ku barakacay 131,422,000 oo qof, waxaana sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahaday, kuwaasoo uu saameyn ku yeeshay webigaasi. Gobolka Hiiraan waxa ay barakiciyeen fatahaada webiga in ka badan 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo webiga uu leeyahay meelo jilicsan oo uu ku fatihi karo, taasuu saameyn ku yeelan karta dadka. Fatahaadaha iyo daadadka halista ee ugu weyn ee xilligan dadka Soomaaliya ay wajahayaan marka laga yimaado ayaxa iyo COVID-19 ayaa ah webiga Shabeelle, kaasoo saameyn baaxadla ku yeesha gobolada wax soo saarka. Shalay ayay ku ekeyd muddadii lagu ballamay in lagu soo magacaabo min labada xubnood ee guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, kaasoo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa jira dhowr sababood oo keentay in ilaa hadda aysan jirin maamul goboleed soo gudbiyey xubnaha laga doonayo, marka laga reebo ballanqaadyo ay sameeyeen maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in dhinaca maamulka Jubbaland ay tahay in aan weli xal buuxa laga gaarin arrinta gobolka Gedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala geysay gobolkaasi. Waxaana jirta in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu maamul goboleedyada ka dalbaday in ay soo gudbiyaan xubnaha ku matelaya guddiga doorashooyinka ee la filayo in dalka ay ka dhacaan. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay golihiisa wasiirada, kuwaasoo la horgeyn doono Baarlamaanka Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida. Golaha wasiirada ayaana waxaa la filayaa in ay arrinta ugu horreysa ay gudageli doonaan ay noqon doonto arrimaha doorashooyinka oo muran xoogani uu ka taagnaa. Si kastaba haatee, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya gorfeeya ayaa waxay sheegeen in arrinta doorashooyinka ee xilligani lagu heshiiyey Ay geli karto hakad sida ay wax u socdaan marka loo eego sida ay sheegeen dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda. Inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa walaac xoogan ka qaba in xilligani doorashada lagu ballamay ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada in ay dhici karto haddii ay sidan wax kusii socdaan, sida ay sheegeen. Walaacaasi weyn ee laga qabo doorashooyinka ayaa keentay in aysan weli xukuumadda cusube u dhaqaaqin hanaankii doorasho iyo gudagalkeedii si loo amba qaado arrimaha doorashooyinka oo in badan soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan 15 qof oo shacab u badan ayaa ku geeriyooday, halka dad kale oo badan ay ku dhaawacmeen kadib markii ay sameeyeen isburasho, taasoo ay maanta qorayeen warbaahinta gudaha dalka Afghanistan. Isburasho ka dhacday waddankaasi taasoo sababtay dhimashadaasi. Dadkan oo isugu soo baxay bannaanka hore ee safaaradda dalka Bakistan ku leedahay magaalo yar oo ku taalla gobolka lagu magacaabo Nehegaar ee dalka Bakistan, taasi oo ay dadka inta badan ku banaanbaxayeen. Intooda badan ayaa waxa ay ka sugayeen safaaraddaasi ay maanta ku banaanbaxayeen in ay ka helaan adeegyo ay ugu horeyso dalkugalka, iyadoona dadkii halkaasi ku dhaawacmay xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo goobaha caafimaad oo ay geeyeen kooxaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee dalka Afghanistan. Dowladda Faransiiska ayaa amar ku bixisay in albaabada loo laabo inta badan masaajido ku yaala dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada caasimada ee Baariis iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi. Dowladda Faransiiska ayaa arrintani waxay kusoo koobtay in ay tahay mid u dhaqangeli doonta si kumeel gaar ah, inkastoo aysan faahfaahin intaasi dheer ka bixin. Waxaa dalkaasi ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday nin bare ahaa, kaasi oo sameeyey sawiri ugu gafay nabigeena, nabadgelye naxariisiyo korkiisa ahaatay Maxamed, kaasi oo ka cadhaysiyey muslimiinta dunida oo dhan. Waxaa sidoo kale jirta xaalad bandow uu ku soo rogay madaxweynaha dalkaasi guud ahaanba dalka Faransiiska. Bandowgaasi ayaana waxaa looga gol leeyahay cudurka dilaaga ee coronavirus oo dib u soo labakacleeyey maalmihii ugu dambeeyey. Dalalka caalamka ayaa walaac xoogan ka qabay cudurkan dilaaga ee coronavirus, taasi oo sababtay in banaanbaxa dalkaasi ka dhacaya ay sababto in uu cudurka uu sii faafo, halisna uu ku yeesho dalka Faransiiska. Haweenaydii uu ka dhintay suxufigii la dilay ee lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi iyo koox u doonta xuquuqda aadanaha uu isagu aasaasay ayaa shalay waxa ay maxkamad ku taala dalka Maraykanka u gudbiyeen dacwad ka dhana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dacwadaasi oo loo gudbiyey maxkamad rayida oo ku taala magaalada Washington ee DC ayay Khadiija Genes iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee Arab World ku eedeynaysaa Maxamed bin Salmaan in uu amray dilka weriye Jamaal Khashoggi. Waxaana sidoo kale maxkamadda laga dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga oo dilkaasi loo haystay inay iyaga ka dambeeyeen. Safaaradda Sacuudiga ayaanan weli ka jawaabin dacwadda laga soo gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Amiir Maxamed oo loo soo gaabiyo MBS ayaa beeniyey inuu ka dambeeyey dilkii lagu qaarajiyey suxufiga u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Khashoggi oo deganaa gobolka Virginia ayaa muuqaalo uu ku dhaliili jiray siyaasadda Maxamed bin Salmaan ku daabici jiray wargeyska Washington Post ee kasoo baxa caasimada Maraykanka ee Washington DC. Dacwad oogayaal ku sugan Taiwan ayaa dacwad kusoo oogay kabtan la sheegay inuu amar ku bixiyey in la toogto rag Soomaaliya oo looga shakiyey falal burcadbadeednimo oo 8 sano ka hor dhacay. Wangi Fanyu waxa uu kabtan ka ahaa dooni kalluumaysi oo laga leeyahay Taiwan oo sanadkii 2012-kii maraysay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Ninkan ayaa la xiray bishii Agoosto kadib markii dooni uu waday ay gaartay Taiwan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Bakistan uu u shaqaynayay kabtanka oo ay toogteen ragga Soomaalida ee lagu tuhunsanaa falalka burcadbadeednimo kadib markii amarka uu ka soo baxay kabtanka. Wangi ayaa waxa uu ku andacooday in sababta amarka uu ugu bixiyey in la toogto ay ahayd cabsi laga qabo in ay baxsadaan, islamarkaana ay goobta timaado burcadbadeed kale si ay u afduubtaan markabka. Warbaahinta Taiwan ayaa sheegtay in ninkan lagu soo ogay dacwadda ah in uu geystay fal dil ah.
Iyo inuu sitay hub, islamarkaana uu ku xadgudbay sharciga adeegsiga hubkaasi, uu ciqaab mudan doono. Waxayna dacwadan soo ifbaxday markii ay soo baxeen muuqaalo lagu qaaday taleefonka gacanta oo muujinaya afarta qof ee Soomaaliga ah ee lagu dhex tooganayo badda xilli ay ku sugnaayeen goob boqolaal kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sannado badan ka cabanayay in dhacdadan ay muujiso kala dambeyn la'aan ka jirta xeebaha iyo in la xakameyn la'yahay doomaha laga leeyahay Taiwan ee sida sharci darrada ugu kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Sanadkii 2012-kii waxaa sare u kacay weerarada kooxaha burcadbadeeda ay ka fuliyaan xeebaha Soomaaliya. Waxay qabsadeen dhowr maraakiib si madax furasho loo siiyo, waxaana xeebaha ka socday howlgallo ay wadaan ciidamada wadamada reer galbeedka si looga hortago weerarada burcadbadeeda. Balse haatan waxaa joogsaday weeraradii burcadbadeeda ay ka geysan jireen xeebaha Soomaaliya oo sannadihii ugu dambeeyey aada u sii yaraanayay, kadib markii xeebaha Soomaaliya inta badan ay ka howlgaleen ciidamo reer galbeed ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa.